Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamay ardayda qiimaha iyo qaayaha badan. Kusoo dhawaada xiisadeenii combyuterka, casharkii sideedaad. Waxaan kusoo guda jirnay xiisadaheenii hore o dhan casharadii basic-ga ahaa. Iminkana basic baan inoo socon doona haddii Eebe raalli ka noqdo. Casharkaan qaadan doono caawa waxaa weeye taskbar. Taskbar muxuu yahay waan baran doonaa. Taskbar waa button kaas which is located, kaasoo ku yaala. Marka laleeyahay ku yaala, ha u qaadan keliya inuu meesha uu ku yaalo uu permanent ku ahaanayo ama aanay shardi ahayn in meesha laga waayi karin. Waa laga waayi karaa, waa laga kaxayn karaa, waa la qarin karaa. Waxaan taskbarka labaad meeshaas maaha meel yani uu ku dhegnaan karo. Waa laga kaxayn karaa, waa laga qaadi karaa, dhinaca midig baa la geen karaa, xagga bidix baa la geen karaa, xagga saraa la geen karaa, xagga hoosaa la geen karaa. Yacni waxaa looga jeedaa muhiimadeedu waa in la bedbedeli karaa macnaheedu wey. Laakiin markuu leeyahay located, waxaa looga jeedaa waxa wey yani inta badan standard ahaan meesha laga helo, goobta laga helo ayaa halkaas inta badan lagu yaqaan, laakiin waa laga bedeli karaa macnaheedu wey. At the bottom of your computer, xagga hoose, bottomka xagga hoose ee computerkaaga ayuu ku yaalaa waxaa loo yaqaano taskbar. Shaqada uu qabtaana waa inuu siiyo programmiskaaga meel ay ku shaqeeyaan inuu siiyo. Markasta aad doonayso inaad bedesho, waxaad raacaysaa tallaabooyinkan ama wax kaba bedesho. Waa right click mousekaaga sii taskbarka meesha loo yaqaano, wax kaba bedel taskbarka, qari, xagga sare gee, xagga dhinacan gee, xaggan gee, xaggan gee, program soo saar, ka saar, waxyaabahaas weeye. Bal barati halkan ku fahmaynaa ina geeyo. Taskbar waxaa loo yaqaanaa bartana loo yaqaanaa simply liidkaa dheer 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 wey taskbar. Gebigiisu waa taskbarka lagu sheegay, waa liidkaas askuma dhiban, liidkaasaa loo yaqaana. Haddaba aan ku horeyna taskbarku, maadaama liidkaa yahay, programmiskaasina waa la keenay. Programmiskan macnaheedu halkaasi yaaleen marka hore, waan keensanaa halkan. Waxaan baran doonaa sidee uga qaadnaa halkan, halkaa u geynaa, sidee halkaa u geynaa iyo sidee u qarinaaba taskbarka. Taskbarka hadduu xaggaa sare ka aado, wayna hagaajisan karto. Haddii qof ka xumaad aragto, waynaad hagaajin karto. Sidoo kale haddii aad aragto su dhinaca yar, waynaad halkiisa kusoo celin karto. Sidoo kale hadday qof ka qarsoomo, waa inaad usoo celin karto. Waxyaabahaasoo dhan waa. Sidoo kale programmiska yar halkan lagu soo dhaweystay ee shashada halkan inooga muuqanaya, sida aan programmiskan ku shaqaysanano kala halkan dhow halkan aan soo dhigana taskbarka. Marka waa goob programmisku ay ku shaqeeyaan halkaas. Markaa waan ka qaadi karnaa, sidee u keennaa iyo sidee dabadda uga dhignaaba, intaba waan baranaa. Sidoo kale waxaan baranaynaa sidee ay kana kamida oo halkan inamka naga yara qarsoon sidee usoo saaran karnaa. Intaasaa ugu muhiimsan inta badan taskbarkan ka qaban karo. Markaad doonaysa wax ka qabato, stepska raaci. Waxaa leeyahay taskbarka dul tag, right click dheh, meel banaano taskbarka tag, right click dheh. Iminka inta badan searchinta, calaamadii searchinta waxaan saan ku naqaano, waan qarin karnaa. Sidee loo qariyaa iyo sidee nooc kale uga dhigi karnaaba? Bal searchinta inoo tag. WhatsAppka iska soo furmay, aan iska xidho. Okay, yes. Right click, searching waa taa tag. Taas raxa hidden, iga qari. Tana waa show icon, icon ahaan itus waa kaas malqacadda keliya. Box ahaana igu tus haddii laa imika meesha caddaan noqonaysa arkaysa. Hadda searchti box ahaan baa lagu tusa. Haddaan idhaahda iga qarina, waan awoodaa, waa iska qarinaya, waa hidingka wey. Saasaa loo qariya. Haddii searchta la qariyo aad aragto, waa inaad, sorry, WhatsAppka ayay iga dhacday gacantu, iyo raalli ahaada. Okay, haddii gacanta aad iminka weydo meesha searchta wax laga search gareyn laga gareynayay, hala yaabi, waa inaad hagaajin karto oo halkanaa ka xuntahay inaad tirahdo, macnaheedu ina fahanto aad leedaa injineere cilmiga aad barato inaad dadka kale ku anfici karto. Searching u soo celi, boxkaba uga dhig, waa kaas god qofku farxaya. Iminka inaga yara icon inooga dhig meesha inoogu banaanato. Waayahay, sidee haddaba taskbarkan aan midig u geen karnaa, bidix u geen karnaa, xagga sare u geen karnaa? Waa simple, right click dheh, right click dheh taskbarka. Lock ayaa iminka lock kuma xidhna. Iminka waan geen karaa. Horta lockan ku xidhan. Iminka taskbarka tasaa jiid ma geen karno meelaha.
Saan u geyno, right click dheh, halkaa lock ku taalo lock ka saar. Markastoo doonayso taskbarka inaad qaado, lockga horta ka soo saar. Iminka waan qaadi karnaa. Saa intaad click u qabato mouseka ka bidix, dragii samee aan ku sameynay xal casharkeen aan kusoo dhiganay iconiska, saa loo dhaqaajinay. Saa u jiid, makaaga tegay gabagiisa waa intaa. Saa u jiid xagga sarege ya, saa usoo jiid, saa u qaba, saa u jiid, halkaage. Maarata ka xaggaa tegay. Sorry, programa igu furfurmaya. Meel banaan kaas, meel banaan baad qabanaysa, xaggii sare u tegay. Imika qofka saa ka noqdo wuxuu dhahaya waa yar foolxun. Soo searchtigii balaa soo noqotay halkii program laga gelayay, halkii wax laga search karinayay. Waa yara casri, laakiin haddana siba u qaab daranta. Bal imika markaan samaynayno, bal xaggan kale ku eeg, midigta bidixdaba waa kaas, waa yara qaab xun. Qofku saa ka noqo haddaa aragto, waa inaad u hagaajin karayso de. Keliya intaa saa soo tiraado, halkiisa kusoo celiso. Meel bannaan horta tag, meel bannaan, meel yara bannaan tag horta. Ha, kadibna halkiisa kusoo celi, dhag. Kadibna right click, lockga saar. Haddii kale ka dhaqdhaqaaqaya, xidho. Iminka ka dhaqaaqi maayo. Waad u hagaajisa qofkaas. Saasaa loo qaadqaadaa.